Haddii aadan soo daawan xalqadii hore ee animegana Jujutsu Kaisen, orod soo daawo markii hore. Videogan aan isku dayaynaa gaarsiinaa 4000 oo like. Videogan inta u gudagalan waxaa ku sheegay xalqada inay tahay xalqada ugu fiican Jujutsu Kaisen sanadkan 2026. Waxaan idin soo xasuusinaya inay 30,000 walaalo wax yar noogu dhimanta, markaa isku dayin inaa gaarsiino waqtiga ugu dhow. Marka ha ilowin inaa ku salisid nabigeena iyo sayidkeena iyo xabiibkeena. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka xalqadeena u gudagalno. Kadib markuu Yuta Okkotsu gacantiisa ku dila Drew Flag Dhawala, waxaa isha saaray labada qof ugu awooda badan daaha Sendai, Ryo Ishiguro iyo Takako Uro. Labadoodu waxay ogaayeen qofka dambe la dili doono inuu yahay Kurorushi, sidaa darteed waxay galeen feejignaan. Yuta maadaama uu yahay qof wanaagsan, wuxuu go'aansaday bani'aadamka ku nool magaaladan inuu badbaadiyo, meesha ka bixiyo. Hal mar Yuta waxaa arkay laba wiil oo baranbarooyin badan ka ordayan. Wuxuu isku dayaa inuu badbaadiyo. Mid kamid waa la cunaa, kan kalena jirkiisa laba cadaal oo kala jaraa hortiisa. Yuta markuu waxaas arko isku naxay, wuu aaminaya hortiisa in lagu dilay. Ugu dambeyn Kogania soo hadla, wuxuuna u sheegay inuu Kurorushi go'aansaday inuu dagaalamo kadib dhimashada Drew. Yuta wuxuu dhahay waxaa u baahan 400 oo dhibcood ha gameka sharcigiisa wuxuu ugu bedelay, maxaa yeelay maraba ardayda kale naftooda inay halis geliyaan. Saa xasuustiin dhacdada Shibuya iyo burburka Sukuna geystay kadib, ardayda xaaladooda nafsiga iyo xaaladooda jireed eber waaye. Yuta wuxuu dhahay ma ogolaan doono dambe macalinkayga Gojo mar labaad saaxiibkiisa inuu gacantiisa ku dilo, sida darteed Kenjaku aniga gacanteyda ku dilayo. Yuta seeftiisa la bax, dagaalkan uu isku diyaariy, Kurorushi sidoo kale. Hadda ugu dambeyn waxaa dhihi karnaa waxaa la joogaa waqtiga deemanka la kala gudan lahaa magaalada Sendai dhexdeeda. Yuta hal ilbiriqsi gudihiisa Kurorushi gacanta ku jira. Intaas kalimaa gacantiisa wuxuu suray buundada, soo Kurorushi seeftiisa uu isticmaaleen. Dagaalku wuu sii kululaaday. Yuta Kurorushi hal feer ku dhufanaa, taas u keentay Kurorushi inuu meel dheer u duulo xanuun dartiisa. Intaas kaliya Yuta uguma harin, seeftiisa doontoo lasoo baxay, mar labaad uu kusoo weeraray, laakiin Kurorushi baranbarooyin tiro badan uu iskaga difaacay. Kurorushi baranbarooyinku isticmaalay waa tamartiisa habaaran, waxaan uu qaadan karnaa inay ruuxa mar habaaran oo yaryar. Kurorushi intaas kuma aamusan, wuxuu isticmaalay baranbarooyinkiisa, wuxuuna sameeyay tornado mase duufaan aad iyo aad u weyn, wuxuuna kusoo daba dhigtay Yuta. Yuta wuxuu iska ilaalinaya baranbarooyinka inuu taabto, wuxuu rabay inuu ka fogaado, maxaa yeele ma og waxay ku sameyn karaan. Yuta iyo Kurorushi wadahadal ka dhex mar waa wadahadal qaab dara badan, maxaa yeele Kurorushi Yuta wuxuu weydiiyey sababta cuntadeeda ugu diidantaha maxaa waaye. Yuta si su-aal kale ugu jawaab, wuxuu dhahay sababta biniaadanku dilowsid maxaa waaye. Kurorushi wuxuu sameeyey laba tornado waaweyn, wuxuuna rabay Yuta inuu ku dilo, laakiin Yuta seeftiisa dhulka gelinaya, kadib wuxuu soo bixinaya tamar habaaran oo tiro badan, taasoo disha baranbarooyinka oo dhan. Yuta wuxuu ogaa Kurorushi sidaan fudud inuu ku dhimanayn, sidaa darteed wuxuu diyaar u ahaa weerarka xigo. Hamar waxaa soo weeraray laba ruux habaaran oo yaryar. Yuta wuu kala jara, laakiin jirkooda waxaa kasoo baxay sun. Yuta indhihiisa ka galeen, kadib indhihiisa hadda wax kama arko. Kurorushi midaas uu ka faa'iideystay, seeftiisa soo qaatay, kadib Yuta wuxuu bilaabay dhaawacay inuu soo gaarsiiyey. Intaas keliya Yuta dhaawaciisa waxaa kasoo baxa cayayaan la yaab leh. Yuta wuxuu isku dayay cayayaankan inuu iska fogeeyo Kurorushi kala jara, laakiinse Kurorushi Yuta qoorta ka qabana, wuxuu baro Yuta inuu cuno ku quraacdo. Ma kulataa Gojo ardaygiisa fudud inuu ku dhimanayo? Maya wallahi. Yuta hamar Kurorushi wejigiisoo qabana ka hor intuusan cunin, kadib afku ka qaniina, wuxuuna bilaabaa tamarta habaaran oo positiveka Kurorushi jirkiisa inuu ka buuxiyo, maxaa yeele saa ogtii ruuxa marka habaaran waxaa lagu dilaa tamarta positiveka kasoo baxa tekniika cagsiga. Isla tamartaas waa tamarta oo isticmaala Mahoraga, waxayna ku jirta seeftiisa xasuustiin. Hal mar Kurorushi jirkiisa wuu qarxa. Yuta ugu dambeyn dagaalka uu ka neefsanaa. Kogania soo baxay, wuxuuna u sheegay inuu helay shan dhibco. Yuta asigoo neeftiisa sii dhammaystiran, hal mar agtiisa waxaa soo istaagaysa Takako Uro. Yuta wuu isku naxaa, neeftan ayuu ku dhegay, wuu soo dhawaanay, waxayna ku dhegay waa arkayay markaa isticmaalaysa tekniik habaaran ee cagsiga. Yuta inuu wax sameeyo isku daya, laakiin Uro waxay isticmaalay teknikeeda habaaran. Yuta dhaawaciisa u gaarsiinay, kadib meel fog uu duuraa Yuta. Yuta wuu aamin waa wax ku dhacsoona, neeftiisa sii qaadan. Hamar Uro mar kale ka daba imaanay, feeri ku dhufi rabta, laakiin Yuta wuu gambina. Feeri inuu ku dhuftay Uro, laakiin Yuta gacantiisa Uro maba taaban karta, gacantiisa wayba dheeraat, wayna kasii fogaatay. Intaas kaliya ma Uro mar kale teknikii hadday isticmaalaysa isticmaala, kadib Yuta weerar kale soo gaarsiinay, Yutana meel fog uu duula. Waxaa la yaabay markuu Yuta kasoo fogaado Uro teknikeeda habaaran wuu istaagay, gacantiisa sidiisay kusoo noqonay. Yuta wuxuu fahmaa teknikeeda habaaran inay jirka wax soo gaarsiinaynin, laakiin se cirka kula dhaqmi karta sida inuu yaho maro kale, mase waxay gacanteeda ku taaban karto. Meesha anaga hawada ku neefsan karna, ayada hawada caadi u taaban karta, ay u qaban karta, ay maamuli karta. Uro waxay sugaysa Yuta inuu mar kale soo weerar soo iskaga difaacda, laakiinse Yuta intuusan weerarin ka hor wuxuu bilaabay inuu caadi ula hadlo, su-aalo weydiiyo. Wuxuu weydiinaa sababtaasaan oo dhan doqon ugu tahay maxaa waaye, waxaa tahay qof awood badan, meesha awooddaada u isticmaali lahayd saa naftaada u difaacdaa, naftaada ugu fikirtid, waxaa bilow dadka kale inaad dishid. Hadda waxaa ka faa'iidaysa mal haddaad dishid qof, maxaa la dhibcaan lagu sheegaya gameka daldalaadan waa daah kaliya Kenjaku samaystay qorshihiisa ula dhunto. Uro Yuta waxay ku dhahay makula fududaa hadda dhimashada, maxaa yeelay laacibiinta lasoo kixiyo dhan kulligood way shalaysan yihiin, waxayna rabaan waxay hore u sameyn waayeen haddii inay sameeyaan. Yuta Uro wuxuu weydiinaa hadday leedahay famil mase saxaabi dartood u dagaalamayso, maxaa yeelay Yuta ma aaminsan inuu jiro qof oo dil dartiis wax walba uu sameynayo dad inuu dilo. Uro hadalkaas marka Yuta ka maqasho waa la yaabay hadalkiisa, waxay soo xasuusanay, way xanaaqay, waxay dhahay ma waxaad kasoo jeedaa familka Fujiwara, maxaa yeelay qof dhiiga Fujiwara wato weligiis ma dareemi doono xanuunkaa dareemaya. Amar Uro Yuta soo weeraray, inkastoo buuqaas oo dhan jira, laakiinse ugu dambeyn dagaalka waxaa soo galaya qofka saddexaad ee kulligiin wada sugeen, waana Ryo Ishiguro. Ryo wuxuu go'aansaday labadan dagaalkooda inuu meeshanba kusoo gebagabeeyo, wuxuuna isticmaalay midfaciisa kaasoo lagu magacaabo Granite. Waa shucaac awood badan oo tamar habaaran kaliya ka samaysan, wuxuuna u soo baxay sida midfac oo kale, wuxuuna soo aadaa dhanka Yuta iyo Uro. Uro iyo Yuta markay weerarkaas arkeen kadib waxay yaqiinsay qofkan dagaalkooda inuu ku dhibi doono, sidaa darteed waxay go'aansaday labadooda hamar inay dilaan asiga si ay ugu takhalusana dagaalkooda uu sii wato. Hamar Yuta wuxuu go'aansaday Ryo dhankiisa inuu ordo. Ryo markuu waxaas arkay wuuba farxay, maxaa yeelay weligiis wuxuu jeclaa lahaa qof long shot inuu kala dagaalamo mase close shot. Wuxuu isticmaalay shucaaciisa Granite, wuxuuna isku dayay Yuta meeshiisaba inuu ku finish intuusan soo gaarin oo buundada soo dhaafin. Yuta weerarkaas uu u gambiyay, laakiinse Ryo meesha kuma istaajin. Weerarka awood badan oo ka daran oo kasoo daba keena buundadoo dhan aa ku burburtay Yuta. Ryo markuu sidaas arko niyad jab, maxaa yeelay Yuta daciiftinimada maba ka filanayn. Hamar Yuta gadaashiisa ka imaana, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamo. Hamar Ryo kulligeen uu naga wada yaabsanaa, wuxuuna dhahaa long shotka meeshaan kusoo dhamaada, hadda close kaliya ku dagaalamayna labadeena. Ryo Ishiguro hortiisa waxaa tagan Yuta Okkotsu, labadu waxay rabaan inay isdagaalaan, jabigoo dhan waxaa ka buuxa tamar habaaran oo culeys badan. Ryo wuxuu bilaabay Yuta inuu u sharx dagaalada qaabka uu arko, wuxuuna sheegay dagaalka inuu arko sida cunto loo diyaariyo kale, cuntooyinka noocyadeeda kala duwan, ugu dambeyn macmacaanka. Macmacaankana wuxuu yaqaanaa dagaalka markuu meeshiisa ugu dambeeya gaaro. Ryo Yuta wuxuu weydiinaa cunug yar haddaa cunto tiro badan aa soo hordhigtid kadib aa ku dhahay tartiib wax cun, ma kula tahay wiilka inuu hadalkaaga maqlayo? Ryo wuxuu bilaabay Yuta qisiisana ugu sheekay, wuxuu ku dhahay ani xilliga hore weligay shalay maana dareemin, maxaa yeele waxaa lasoo dagaalamay dad aad iyo aad u awood badan, laakiin sintaana dhiman kahor waxaa bilaab shalay yar inaa dareemo, maxaa yeele nolosheeda intaa ku raaxaysan kara maanan ku raaxaysan. Ryo Yuta afcadu ku dhahay hortiisuuna ka dhahaa waa ku dilaa, balan waa meeshan waa kugu dilaa. Yuta hadalkaas uu maqli waa soo yaaban, joogtan way ku socotaa, weerar culus aana lagu hayaa. Yuta Ryo weerarkiisa iska ilaalina dhexduu ka qabanaa sida Islam Makhachev oo kale, kadib madaxuu dhulka u gelinaa soo isticmaala alaabta MMA-ga. Weerarka meeshaas kuma dhamaan, Yuta dabaqa banaankiisa loo soo tuuraa, banaankana waxaa ku sugaysa Uro, teknikeeda ku isticmaala ceerkana darbiya ugu dhigay. Yuta wuu ku dhacaa, dhabarkana dhaawac halisa kasoo gaaraya. Teknikani Uro isticmaalaysa waxaa lagu magacaabaa burburka barafka, cirkay waxay ka dhigi kartaa derbi adag, hamar way burburi kartaa. Kadib Yuta xaqiisa markuu soo qaat waa lasoo tuuraa, dabaqana madax la galaa. Ryo markuu waxaas arko uu xanaaqayo, Uro ku qeylina, wuxuu ku dhahay yaa awood kuusii dagaalkan inaad soo geshidnaya. Wuu soo weerara, laakiin teknikada isticmaalaya weerarkiisa qaloocinaya sayna kusoo celinaya. Yuta dagaalku mar kale kusoo laabtay, zaidna uu dhiig baxay. Uro way ku qoslay, waxayna ku dhahay ballan waa ku silcin doonaa. Ryo waxaa la yaab kaloo Yuta kaarka waxaa waa Yuta inuusan istaajinin inuu isticmaalo teknik habaaran ee cagsiga. Isticmaalka badan teknik habaaran ee cagsiga qofka waxay u keeni doontaa teknikiisa habaaran iyo tamartiisa habaaran inay istaagaan. Yuta wuxuu yaqiinsan Ryo iyo Uro inaysan daniyo doonin nolosha bani'aadamka hareerahooda joogaan, inay iska dili doonaan si fudud. Yuta wuxuu go'aansaday awoodiisa oo dhan inuu isticmaalo dadkan waxba danba ka qaranin. Faraantiga Rika oo la soo baxay wuuna gashtay, wuxuu dhahay Rika kaala yiima, waxaana isiisaa awooddaada oo dhan. Jabigoo dhanna hamar wuu isbedelay. Meesha ugu dambeyn waxaa imaatay boqorada ruuxaamanka habaaran. Ryo iyo Uro joogitaankeeda keliya ka cabsanayeen. Boqorada ruuxaamanka habaaran qaabkeeda wuu isbedelay, awoodeedoo dhanna maanta way lasoo baxday. Yuta waxa uu soo laabatay tamartiisa habaaran iyo teknikiisa habaaran, sida inuu maanta dagaal u galin oo kale. Intaas keliya maaha, Rika jirkeedu waxay ka dhigtay boorsa taasoo lagu xareysan karo hubka habaaran noocyadiisa kala duwan. Yuta wuxuu ogaa Rika awoodeeda inuu isticmaali karo 5 daqiiq keliya, sidaa darteed wuxuu go'aansaday dagaalkan oo dhan 5 daqiiq keliya inuu kusoo gabagabeeyo. Rika Yuta waxay u soo bixisay gloves bir ka samaysan oo tamar habaaran ka buuxdo. Intaas keliya maa, Yuta Uro uu soo fiiriyay, wuxuuna isticmaalay hadalka habaaran si meesheeda ugu dhaqaaqeen, wuxuuna ku amray Rika inuu weerarto, asna dhanka kaloo ka weeraray. Ryo Ishiguro wuxuu go'aansaday dagaalka qaab waa si jecel yahay inuu kusoo galo, waana qaraxay burburka. Uu soo weerara, laakiin weerarkiisa Rika hal gacan kaliya ku istaajinaya. Dhanka kale Uro way xanaaqay, dhulkoo dhan way ku ciyaaray sida maroo kale ka dhigay mase suuf. Yuta wuxuu go'aansaday Ryo ahamiyad inuu siiyo. Uro gadaal ugu imaan rabta, laakiin Rika istaajisay ka hortagtay. Dagaalka heerkaas markuu gaaray, Ryo Ishiguro Yuta oo la hadlay wuxuu dhahay dagaalkan waa dagaalka ugu fiican nolosheeda galaadin, waxaa tahay qofka ugu fiican nolosheeda la dagaalamay. Ryo wuxuu dhahay ilaa hadda baahiya ay hayso, waxaan u baahanaa cunto taasoo i dharjisaa ku farxo. Yuta amar wuxuu isticmaalaa laba shikigami yaryar. Labadaas shikigami yaryar waxay soo bixinayaan xerig la yaab leh, xerigana qofkii taabta jirkiisa way jarjare. Yuta wuxuu rabaa Uro dhabarkeeda inuu kala jaray, intaas kaliya ma xabadka xataa wuu kala jaray. Uro markay waxaas aragtay way isku naxay, waxay dhahay teknikan habaaran waa teknika duruuf, sidee macquul ku tahay? Uro ugu dambeyn way yaqiinsanay Yuta teknikiisa habaaran inuusan ahayn hadalka habaaran. Waxay dhahay Yuta teknikiisa habaaran waa inuu koobiyey kara teknikiyaasha dadka kale. Ryo wuxuu yaqiinsanaa dagaalka waqtigiisa ugu macaan la marow, waana waqtiyada macmacaanka. Wuxuu la dagaalamayay Rika, teknikiisa isticmaala Rika oona kasoo baxsana soo dagaalka u galo. Hal mar saddexdoodu waxay sameynayaan wax magaalada Sendai oo dhan dhulgariir uu keenayo. Boqorka koobiyinta Yuta Okkotsu iyo boqorada cirka Takako Uro iyo midfaca tamarta habaaran Ryo Ishiguro. Saddexdoodu way isdiyaarinayaan, waxayna diyaarsanayaan shaabadooyinkooda, waxayna isticmaalayaan bajedkooda ugu dambeeyay. Hal mar saddexdoodu way wada qaylinayaan, waxayna wada dhahayaan balaarinta goobta.
Meesha waxaa ka dhacay wax aysan qof dhan ka aamini doonin, waana inay isdhexgaleen saddex goobood oo awood badan, waxaana isticmaashay saddex qof oo darajooyinka qaaska ah. Saddexda bahal ee magaalada Sendai waxay ku jiraan xaaladooda ugu awooda badan. Goobaha marka waxay bilaabaan inay isdhexgalaan oo wada xirmaan, laakiinse inkastoo meeshan tamar habaaran oo tira badan lagu isticmaalo lagu khasaariyay, waxaa dhacay wax inaan qof dhan filanaynin. Kororoshi, ruuxda habaaran ee baranbarada, mar labaad wuu soo laabana. Dadku dhan waxay u maleeyaan inuu dhinta, laakiinse weli wuu noolaa. Jirkiisa intuu kubiyey wuxuu sameynaa mid aad iyo aad u awood badan, sida inuu update ismariyo kale. Hal meela waxaa hal mar lagu wada isticmaala saddex goobood oo dhammaystiran. Waxaasna waa wax macquul aanan ahayn, maxaa yeelay dhanka physicalka, dhanka biologicalka marka loo eego, goobahaasi macquul maaha inay isdhexgalaan. Kororoshi markuu dib u soo laabto wuxuu go'aansaday kuwan xafladooda inuu ka qaso. Meesha waxaa kasoo batay tamar habaaran iyo pressure aad iyo aad u badan, sidaa darteed goobahoo dhan hamar way wada istaagan, wayna burbureen. Yuta fursada isma dhaafay, midaas uu ka faa'iideysana, gadaal uu urowga imaana, kadib uu shuuda. Kororoshi asigana kama gaabsana, midaas uu ka faa'iideysana, gacanoo ka jara. Rika ayadana labadooda kama gaabsanaysa, gacantay hele wayna cune, way asture. Ryo wax walba uu daawanaya, asigana wuu ku faraxsanaa midaas. Wuxuu go'aansanaa wax walba inuu gacantiisa kusoo gabagabeeyo. Wuu soo dhexgalaa meesha, wuxuu dhahaa: "Kororoshi iyo Takako Uro, labadiina hadda kadib uma sii qalantiin miiska wax ku cunin inaana lasii fariisatiin, maxaa yeele waxaa bilowdeen cuntada raaxa ku cuni lahayn inaa naga qastiin." Ryo wuxuu go'aansan inuu isticmaalo teknikiisa habaaran oo asaasiga, kaasoo lagu magacaabo soo bixitaanka tamarta habaaran oo dhammaystiran, taasoo u saamaxaysa inuu isticmaalo tamartiisa habaaran oo dhan asagoon juhdi badan ka bixin uuna teknikiisa habaaran isticmaaleynin. Waxa ugu horeeya sameeyey waa inuu finisha Takako Uro iyo Kororoshi. Kadib wuxuu soo jeestay Yuta iyo Rika. Yutaasna kama gaabsan, wuxuu diyaarsaday weerarka hadda kahor Geto Suguru kula dagaalamaya ugu badinaya. Yuta iyo Ryo labadooda weerar way soo daayeen, laakiinse wax la yaab lahaa dhacwaana inuu guuleysta Ryo. Ryo wuxuu go'aansaday Yuta meesha inuu ku finish, wuxuuna go'aansaday inuu isticmaalo teknika midfaca granite-ka, laakiin saasna Yuta dhankiisa isma dhibin, wuxuu isticmaalay teknika ku ciyaarista cirka, waana teknika Takako Uro. Asirika waxay go'aansaday Ryo meel walba inay kasoo weeraraan oo dhaawacyo halisa soo gaarsiiyaan. Ugu dambeyn Yuta Ryo dhulka ku taakeena oo ku qabana, weerarku hadda kahor cirka uu diraayo kusoo laabanaya, kadib Ryo uu finisha. Ugu dambeyn dagaalka dheeraa kaasoo u dhexeeya afar darajooyin qaasa meeshana kusoo gabagabo, guuleystahana waa Yuta Okkotsu. Ryo wuu soo kaca asigoo yaaban, jirkiisana waxaa daaweeyay Yuta. Yuta wuxuu Ryo ka dalbanaa dhibciisa, Ryona wuu siinaa. Intaas kaliya maa, Yuta hore wuxuu soo qaatay dhibaca Takako Uro. Hadda Yuta total wuxuu wada haystaa 190 dhibcood. Talow xaalka sidaa moo ahaa doona? Asxaabteena maxaa u dambeey doona? Sharciyada cusubna maxay noqon doonaan talow? Haddana sidee macalin Gojo Satoru xabsi ugu soo bixi doonaan, yaa og? Haddana sidee uga hortagi doonaan halista lagu magacaabo Ryomen Sukuna, boqorka habaarka, mase Kenjaku? Waxaasoo dhan waxaa ogaa doonaa seasonka afraad ee animegana Jujutsu Kaisen. Xilliga hore waxaa loo maley jiray animiga inuu ku dhammaan doono shan season kaliya, laakiinse waxyaaba badan ayaa isbedeleen, sidaa darteed waxaa laga dhigay lix mise toddoba season. Seasonka xig waxaa lasoo deji doonaa 9 bilood kadib insha Allah. Ilaa intaasna waxaa diiradda sii saarayna animegana Bleach. Ha ilowin inaa ku salisid nabigeena iyo sayidkeena iyo xabiibkeena. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum asxaabta.